kaasi oo looga hadlay dhammaystirka qorshe howleedka guddiga. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta hortegay golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu uga warbixiyey howlaha shaqo ee gobolka, isagoo dhinac kalena ka codsaday in la kordhiyo miisaaniyadda gobolka Banaadir. Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah shacabka reer Sierra Leone ayaa aaswadareed u sameynaya dadkii ku dhintay daadadkii ku soo rogmaday caasimadda dalkaasi ee Freetown. Daawadeelintaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka aan idin hayno. Iminkasi kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golahaasi, kaasi oo looga hadlay dhammaystirka qorshe howleedka guddiga. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaqa.
Kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo labadiisa ku-xigeenno ayaa waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa qorshe howleedyada guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka, u diyaargarowga doorashada dalka ee sanadka 2020-ka iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta golaha shacabka iyo aqalka sare. Xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo gabagabada kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii kulankan maanta looga hadlay.
Waxa uu maanta ajanduhu ahaa ka ugu horreeya wuxuu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa qorshe howleedyada ay leeyihiin guddiyadu, kaasi muxuuna qorshe howleedyadu macnaheedu waxa weeye guddi walba waxa uu hor yaalla shuruucda la keenayo, guddi guddi baa loo kala leeyahay, waa kala nuuc, qolo walba oo guddi kastaba oo 15-ka ka midaba mid qaar baa kusoo hagaagaya qorshe howleedkooda si howlahooga u wadan lahaayeen ayuu ku saabsanaa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad wuxuu ahaa sidii wada shaqayn fiican loo yeelan lahaa loona sii hormarin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa aqalka sare iyo golaha shacabka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin ku saabsan qabashada doorashada 2020, qabashada doorashada 2020-ka oo looga hadlayo sidii yani loogu sii diyaargaroobi lahaa hadda, maadaama wakhtigaa la qabanayo in hadda lasii eego, laga howlgalo, laysla iyadoo lala tashanayo guddiga madaxa bannaan iyo hay'adaha dowladda sidii loogu sii diyaargaroobi lahaa doorashada wakhtigaa dhici doonta oo hadda hawsheeda la wadi lahaa.
Sidoo kale xogayaha guud ee golaha shacabka ayaa sheegay in kulanka maanta laga soo saaray in war-saxaafadeed ama howlo aanu ahayn howlaha golaha shacabka aan lagu dhex qaban karin xarumaha golaha shacabka iyo Villa Hargeysa, labadaas xarumoodna ay gaar u yihiin shaqooyinka golaha shacabka oo keliya.
Waxaa aada loogu dheeraaday runtii, si aada loogu dheeraaday inaan war-saxaafadeedka lagu qabanayo shacabka la yidhaahdo oo xarunna u ah hadda ma aragtay guriga ummadda oo hadda xarun u ah golaha shacabka, iyo Villa Hargeysa oo xarun u ah guddoonka iyo guddiyada ma aragtay golaha shacabka u ah. Labada meelood waa laba meelood oo uu leeyahay golaha shacabka. Labadaas meelood marka waxa war-saxaafadeed lagu qaban karaa wixii khuseeya shaqada baarlamaanka, laakiin lama ogola in lagu qabto wax la yidhaahdo war-saxaafadeed qof ama ay gruub wataan oo kale inta lagu qabto, inta Villa Hargeysa la fadhiista la yidhaahdo waxaabaan ka soo horjeednaa, waxaabaan ka soo horjeednaa ama waxaabaan raacsana. War-saxaafadeed waxaa lagu qabsan karaa private hodheel baa lagu qabsan karaa, waxaa lagu qabsan karaa suuqa ayaaba dee siyaasad baa lagu jiraa lagu qabsan karaa oo dadku intay boor soo qaataan bay mari karaan. Laakiin waxa xarumaha uu baarlamaanku leeyahay waxa lagu qaban karaa howlo baarlamaan, howlo guddiyo iyo howlo qaran. Howlihii ka baxsan intaa oo siyaasiyan war-saxaafada shakhsi ah ama gruub ah ama koox ah laguma qaban karo Villa Hargeysa, ee waa in lagu qabtaa ama hudheel ha lagu qabsado ama bannaan ha lagu qabsado ama de anywhere kastaa lagu qaban karaa, laakiin waxa lagu qaban karaa un war-saxaafadeed Dawli ah oo baarlamaanka hawlihiisa la xiriira.
Kulanka ayaa inta uu socday guddoonka iyo guddoomiyaasha guddiyada joogtada ee golaha shacabka waxay isla soo hadal qaadeen mooshin ay soo gudbiyeen haweenka xildhibaanada ah ee ku jira golaha shacabka, kaasoo ku saabsan ka mid ahaanshaha haweenka ee guddiga dib u eegista dastuurka. Waxaana la sheegay in ajandahaasi uu ka mid noqon doono waxyaabaha ugu horeeya laga hadli doono marka uu furmo kalfadhiga guud ee golaha shacabka 6da bisha soo socota. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada, sida warbixintan ay inoogu faahfaahinayso wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Hindiso sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga gudaha ee dalka ayaa maantay lagu ansixiyey shirka golaha wasiirada kadib markii ay dood dheer ka yeesheen goluhu, waxaana sharcigaasi loo gudbinayaa sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ee dalka golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirka xubnaha golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbixino looga dhageystay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hanti dhowraha cusub ee qaranka Maxamed Maxamuud oo ballan qaaday inuu la imaan doono qorshe cad oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa si loo ilaaliyo hantida ummadda Soomaaliyeed, waxayna golahu u ballan qaadeen inay gacan ku siinayaan. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey qaabka loo horumarin karo adeegyada garoonka Aadan Cadde iyo caqabadaha horyaala, waxayna golaha wasiiradu go'aamiyeen in la banneeyo masaafo u jirta runwayga 150 mitir, sidoo warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Goluhu waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Warbixintiisa kadibna goluhu waxay go'aamiyeen si garoonka Aadan Cadde uu u noqdo garoon diyaaradeed oo caalami ah in 150 mitir cid allaale ciddii u jirta waddada ay kusoo degto diyaaradda ama runwayga in ay ka guuraan ama muxuu ahaa aan loo ogolaanaynin degaan ama maaragtay ganacsi waxay rabta ahaato. Taasna goluhu wasiirada maanta waa go'aamiyeen, waana la fulin doonaa. Sidoo kale goluhu waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo wasaaradda amnigu ay soo hordhigtay, usbuucyo horena laga dooday, maantana si aqlabiyada loo ansixiyey. Sidoo kale goluhu waxay warbixinno ka dhageysteen guddi hoosaadyada golaha wasiirada ee dhanka dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga amnigaba, horumarkii laga sameeyey usbuucyada lasoo dhaafay iyo shirarkooda.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta hortegay golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo uga warbixiyey howlaha shaqo ee gobolka. Waxaana gudoomiyuhu dhinaca kale uu ka codsaday golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in la kordhiyo miisaaniyadda gobolka Banaadir. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Nuur Siciid Tahleel.
Mudane Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ka hor hadlay kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uu sharxay waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir, isagoo tilmaamay in maamulka gobolka uu hirgeliyey qorshayaal dhaxalgal ah oo muuqda, islamarkaana aan caasimadda horey looga hirgelin. Duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed waxa uu ka codsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in maamulka gobolka Banaadir loo kordhiyo dhaqaalaha soo gala ama qoondadooda si loo xaliyo howlaha ballaaran ee maamulka hor yaala.
Iyada oo mararka qaar ay dhacdo in shaqada golahan loo joojiyo arrin si gaar ah loogu horumarinayo caasimadda Muqdisho, waxaa ka mid ah sida maalinta nadaafadda ee khamiis walba ee bisha u dambeysa. Haddana waxaan si xushmad leh uga codsanayaa golahan wasiirada ee qadarinta mudan wada shaqayn lagu garab istaagayo dhammaystirka geedi socodka dib u soo noolaynta, dib u dhisidda, dib u casriyeynta iyo horumarinta Muqdisho. Annaga dhankeenna maamulka gobolka Banaadir ahaan iyo dowladda hoose ee Xamar waxa aan diyaar u nahay la shaqaynta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah, wadar iyo wasaarad wasaaradda. Mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare xigeen, golaha sharafta leh, waxba yaan hadalka idinku badinina. Waxa aan ku faraxsanahay In aan kuu soo gudbiyo codsiga kordhinta qoondada gobolka Banaadir si rasmi ah, si uu golahu uga doodo go'aanna uga qaato, anigoo si ixtiraam iyo qadarin leh mar labaad uga codsanaya in ay naga aqbalaan oo ay noo oggolaadaan codsigan gobolka Banaadir, iyaga oo tixgelinaya culayska saaran gobolka Banaadir iyo baahida dhabta ah ee uu u qabo kordhinta qoondada. Waad mahadsantihiin dhammaan golaha sharafta leh.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa markii ugu horreysay oo uu golaha xukuumadda hordhigo hiigsiga caasimadda iyo muujinta lakabyada uu leeyahay isla xisaabtanka. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa la yimid qorshe cusub oo lagu casriyeynaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Nuur Siciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis isafgarad ah oo la xiriira dhinaca boostada isgaarsiinta, waxaana labada dal u kala saxiixay wasiirada boostada isgaarsiinta ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Warbixintan waxaa inooga soo diray Jabuuti waryaheena Mikaa'il Cabdirashiid Barre.
Heshiiskan is-afgaradka ah ay gaareen labada wasaaradood ayaa waxa uu la xiriiraa sidii loo ballaarin lahaa isgaarsiinta labada dal, islamarkaana loogu wada faa'iidaysan lahaa xargaha fiber optiga ee yaalla waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 7 xarig. Waxaa sidoo kale laisla soo qaaday oo heshiiskaasi ka mid ah boostaha Soomaaliya loo isticmaalo waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxyaabaha ka imaanaya dhinaca caalamka, dhinaca Soomaaliya waxyaabaha ka tagayna ay Jabuuti soo maraan. Heshiisyada ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in labada dowladood iska kaashadaan dhinacyada tababarada iyo weliba horumarinta labada wasaaradood. Wasiirka boostaha isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u warramayay TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey sababaha dowladda Soomaaliya aanay u doonayn inay samaysatay iminka xarig fiber optic ah oo dowladda hoos yimaada.
Dowladda horta waxa u diidaya, sharci u diidaya ama wax ka maanacaya inay xarig ay keensataa horta ma jira, laakiin waxaynu ognahay dalkeena waa dal dagaal sokeeye burbur ka soo kabtay. Waxyaabo badan oo hadda mudnaanta leh oo ka mudan in dowladda ay ku mashquusho, wax ay shacbiga ama shirkadaha ay qaban karaan inay ku mashquusho ka mudan ayaa jira, oo ah amnigii, dhaqaalihii dalka, dhallinyaradii shaqa in loo abuuro. Waxyaabo badan ayaa maanta mudnaanta koowaad leh oo dowladda inuu ku mashquusho looga baahan yahay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay sababta boostaha Soomaaliya loo marsiinayo waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Runtii ma awoodi waynin dowladda Soomaaliya, waana awoodaa inay maamusho, laakiin hal arrin oo muhiima oo aan la iska indhatiri karin ay jiro oo ah amniga. Adduunyada weli kalsooni buuxda kuma qabto shixnadaha ka imaanaya Soomaaliya. Boosada hadda warqad keli ma ah, waxay dirtaa baakado, alaab ayaa dibadda laga soo dira ama aan u diri karnaa. Aaminaadii iyo caalamka ayaa weli si buuxa aan loo soo celinin. Marka waxaynu ku tala jirnaa qalabkii screeninga ama lagu sugi lahaa waxa naga baxayo inay yihiin aamin laysku hadlay karo ayaanu ku tala jirnaa. Inta aan ka gaarayno ayaan waxaan rabnaa inaan Jabuuti sii isticmaalno. Taasna macnaheedu waxay tahay waa kalsooni gelin la kalsooni gelinayo ee caalamka.
Wasiirka boostaha isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wafdigii uu hogaaminayo oo labadii cisho lasoo dhaafay waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti u joogay howl shaqo ayaa waxaa kulankoodii uu soo gabagaboobay maanta. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Qodobo kale oo warkeena ayaa daawadayaal inoo soo socda, ha yeeshee markan waxaa la soo gaaray xilligii hadahayo kale aan idiin soo gudbin jirnay adaanka salaada cishe ee wakhtiga magaalada Muqdisho.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ducadaasi iyo adaanka salaada cishe ee ka horreeyey halkaad kala socoteen waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana aan sii ambaqaadno qodobadii kale ee warkan inooga haray. Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixintaana waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Tirada mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta soo xaadiray kulanka waxay gaarayeen 123 mudane, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana mudanayaasha baarlamaanka uu ka codsaday in codkooda kalsoonida ay siiyaan wasiirada si ay u gudagalaan howlaha looga fadhiyo.
Weliba mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afaad iyo mar tobnaad bisin ku codsaday xukuumaddu inaysan nin ansixidaan, ansixin shileedii leenam ee welibana la shaqaytaan, gacanna siidaan sidii oo wala dhiman waqtiga dhiman lan wada shaqeeyo fadi.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa si gacantaaga codkooda kalsoonida ku siiyey wasiirada cusub, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Fadhigan ka soo qayb galay codayntoodii waxay u dhacday oo ku saabsanayd kalsoonisiinta ama u diidista xukuumaddii uu soo magacaabay madaxweynuhu. Codayntii codadka marka la tiriyey xildhibaanadii fadhiga maanta ka soo qayb galay, waxaa codka haa siiyey xukuumadda oggolaatay in la ansixiyo 112 xildhibaan. Waxaa xildhibaanada haddana ayagoo isticmaalaya waajibaadkooda dastuurigana gudanaya, islamarkaasna xaqa ay u leeyihiin inay codeeyaan, isticmaalaya cod diidmo ah maya inaan kalsooni la siin xukuumadda ku codeeyey 5 xildhibaan. Xildhibaanada aamustay waa 6 xildhibaan. Sidaa darteed waxaan si rasmi aan u sheegayaa, haddaan nahay guddoonka baarlamaanka, fadhigeeni maanta kalfadhigii saddexaad, fadhigii 37aad ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii Agost, islamarkaana ajandihii looga hadlayay uu ahaa kalsoonisiinta xukuumadda, in xukuumadda cod aqlabiyad oo wadar ah ay ku oggolaadeen 112 xildhibaan.
Gebagabadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si aada ugu mahadceliyey baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta codkooda kalsoonida ku ansixiyey golaha wasiirada cusub oo islamarkaasina ka kooban 24 wasiir, 24 wasiir ku-xigeen iyo 9 wasiiro dowle.
Mahadnaga xildhibaanada sii sharafta leh ansixii xukuumadda kalsoonida siiyeen eedeedaan ka mahadnagan inti lanaga tinin diidanayona eedeedaan mahadsanyin, inti ku aamustiina saas oo kale xuquuq waaye, xaq waaye, sharci waaye, sharciyadda inina mari eedeedaan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Marka 24taas wasiir xafiisyadii biidnillahi kariim helaayankii xafiis laan xafiis degdegaan helo doona. Way rajeeyanaya wasiirada 2 saa laku bilaabo ilaa iyo 9 saa inay xafiisyadii rogaan, ummadan adeegaan, ummadan shaqeeyaan.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey deeq raashina, taasi oo loogu talagalay dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Waryaheena Axmed Cali Kaahiye ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Raashinka gargaarka ah ee maanta uu guddigu ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu talagalay dadka barakaca ku ah gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku nool xaalad aad u adag. Waxaana uu guddiga gurmadka qaran ee Soomaaliya sheegay inay tahay tani wejigii koowaad, wejiyo kalena ay jiri doonaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah xubin ka tirsan guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha dalka ayaa ku wareejiyey raashinkani guddiga gurmadka ee gobolka Banaadir si uu dadka loogu talagalay u gaarsiiyo.
Anigoo ka hadlahaya magaca guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, waxaan maanta ku wareejinaynaa gobolka Banaadir qoondadii raashinka ahayd oo ku soo aaday, qoondadaasoo guud ahaan 1500 oo mitritan ah, kana kooban raashinka kale ah bariis, bur iyo sonkor. Raashinkaasoo mucaawano ah ay nagu deeqeen walaalaheenna Turkida iyo Indunuusiyiinta.
Marka Ilaahi subxana wataala baa mahad iskale, kadibna dadka walaalaheenna ah oo noo soo gurmaday ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha oo ka shaqeeyey qaybinta iyo abaabulka arrimahan, iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo magaceeda iyo maamuuskeeda iyo qayladhaanteedii lakugu soo gurmaday. Marka raashinkaas waraaqihiisii iyo boonooyinkiis wax ka mid ah ayaan ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Banaadir.
Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo agaasimaha samafalka gobolka Banaadir Mahad Xuseen Axmed ayaa si wada jir ah ugala wareegay raashinkani guddiga, waxaana ay sheegeen inay sidii loogu talagalay u gaarsiin doonaan dadka u baahan.
Waxaan rabnaa inaan maantay aan xaqiijinno anoo matalaya gobolka Banaadir inaan kala wareegnay guddiga gurmadka abaaraha ee raashin ka kooban 9652 oo saaran 14 baabuur oo loogu talagalay in la geeyo Garasbaalley iyo Kaxda, Dharkeenley, Dayniile iyo Gubadley. Agaasimaha waaxda samafalka ay ag taagan oo hawshaas mas-uul uga ah gobolka Banaadir.
Annagoo ku hadlaya magaca guddiga abaaraha gobolka Banaadir, waa ka guddoonnay, waxaana rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inuusan Ilaahay nagu ceebayn oo annagana meelihii loogu talagalay Ilahayna waafajiyo.
Dhowr malyan oo Soomaali ah ayaa barakaca ku ah gudaha dalka, kuwaasi oo badankoodu ku hanti beelay abaarihii isxigxigay ee dalka ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana hubaal ah in nolol aad u adag ay ku nool yihiin una baahan yihiin in la garab istaago. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii bulshadu ay u heli lahayd adeegyo tayo leh oo dhanka duulimaadka, islamarkaana ay ka qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Kulankani oo looga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa loona mideyn lahaa adeegyada dhinaca duulimaadka ee loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen ganacsato ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ganacsatada kulanka ka soo qayb gashay ay soo bandhigeen aragtiyo ku aadan sida ugu habboon ee arrimahaasi loo wajihi karo. Ahamiyadda ugu ballaaran oo arrintan ay leedahay waxay ku tilmaameen midowda wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska inay wax badan ka saacidayso arrimo ay ka mid tahay amniga iyo adeegyo midaysan la siiyo bulshada Soomaaliyeed. Cali Axmed Faarax oo isagoo guddoomiyaha midowgaas ayaa kulanka kadib warbaahinta u faahfaahiyey, isagoo geesta kale soo hadal qaaday siday uga soo horjeedaan in fursad dhanka duulimaadka ah la siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku dhiiranaya naftooda ay ku biimayaan badaha.
Ururkan wuxuu u taagan yahay wax badan, wuxuu ka shaqeeyaa danaha dadka tigidhada ka shaqeeya. Od ogtihiin dhibka ay qabaan dadka haddii beri subax diyaaraddii haadaysa iyo tii soo degaysaba ku shaqada leh, tigidhada jara shanta qaaradood, 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay, intaba tigidhada dadka u jara. Waxaan qaban rabnaa sanadkiiba maraa waxaa la qabtaa shirweyne oo wadatashi ah, oo haddii dastuurka wax uga bedelayaan, haddii ay danahooda uga hadlayaan, shirkaasoo ka dhici doona mar dhow. Marka gobollada waa kala soo hadalnay, dadka gobolka Banaadir aan hadda kala hadlaynay, maanta shirkaan u qabanay. Sidaas darteed warbixinaan waxaan siinaynay. Midda kale waxaan rabnaa dadka dhiman ee aan weli isdiiwaan gelin travel agenciyada ee gobolka Banaadir jooga, waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen inay kamid noqdaan walaalahooda. Waad ogtahay inay xajkii soo diyaariyaan, ayagu baasaboorka qofka loo keeno, lacagtii ka shubaan si aamina, malaayiin doolar ay u shubaan shirkadaha, kabacdi dadkay geeyaan. Qof marka intaas maraa oo tigid oo laga yaabo inuu dowladda intaas wasaarad qandaraas ku haysto, intaasoo hay-ado tigid u jaro, ma dhici karta inuu tahriib ka shaqeeyo. Tahriibka qof kasta oo ka shaqeeya annaga cambaaranayna dad Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo yaryar ah, in inta Libiya ay tagaan oo film laga soo duubo, hooyadoodan hooyo karin, haddana lacag la weydiiyo, qofna asxaan looguma sameeyo.
Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kormeer ku tegey deegaanka Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo oo ay ku nool yihiin qoysas Soomaaliyeed oo ku xoolo beelay abaaraha. Warbixintaana waxaa Gaalkacyo inooga soo dirtay waryaheena Safiya Sheekh Cali.
Waxaana ka mid ahaa xildhibaanada maanta kormeerka sameeyey Xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cibaar, Xildhibaan Cabdulqaadir Xaashi Daladhalo iyo Xildhibaan Caseer Axmed Waaweyne, waxayna u kuurgalayeen Xaaladda nololeed ee dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanka Xaarxaar ee duleedka degmada Gaalkacyo. Guddoomiyaha guddiga barakacayaasha ayaa ka hadlay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay inayna soo booqdaan xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo maantay baahida dadka deegaanka abaaraha, dadka abaaraha iyo ADBsyada maanta soo kormeeray oo xogtoodii rasmigaa soo arkay. Tii dadkaasi waxaa ka muuqata baahi aada u weyn oo aan la soo koobi karin. Dadkaas waxaan leenahay in wax lala soo gaara marka horeeto haddaan nahay maamulka deegaanka Xaarxaar muujinaynaa oo mataqaanaa leenahay dowladda Galmudug iyo dhammaan hay-adaha samafalka ay waxbaxsha inay wax la soo gaaraan. Barakacayaasha degan deegaanka Xaarxaar waxay gaarayaan 7853 qoys. Dowlad Galmudug waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inuu la xisaabtamo hay-adaha samafalka ee deegaanka degan ee guryaha iska kiraysa iska jooga. Waxaan leenahay dadkaan in lala xisaabtamo, in dadkan wax loo dhiso, in dadkan waxbarasho loo sameeyo.
Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ayaa sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato, ayagoona ku baaqay in gurmad degdega lala soo gaaro.
Baahidana haysa waxaa u kow ah baahi dad hoyda iyo dad hoyin karin inta weena. Baahidana haysaa raashin nagu filan ma haysano, hoy la'aan waa jirtaa, habeenkii tuuga iska soo dhacday.
Meesha tan abaartii la oran jiray sima ee masiibada ahayd ayaa nagu dhacday. Dadkaani waa dad reer miyiya, waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waa dad ka yimid eriyada Galmudug laga xukumo gobolkan Gaalkacyo.
Xubno ka mid a xildhibaanada maanta kormeer ka sameeya ayaa sheegay in dadkan xaalad adag ay haysato loona baahan yahay in la caawiyo.
In dad reer Galmudug ah ay maanta gurigaas jiifaan, hooyo reer Galmuduga ay halkaas ku jirto, annagana aan mas-uuliyad sheegano waxa ay tahay cid kasta waa garan karta. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga jeedino hay-adaha isku sheego inay Galmudug ka shaqeeyaan, waa la xisaabtamaynaa. Maalinta sabdiga ah ee shaqada noogu soo horeyso ee baarlamanka u fadhiisto waxaan ka horjeedin doonaa sidaan inaysan si ahayn, ay sida saxda aysan ahayn.
Anugu waxaan ka socdaa qaybta xuquuqul insaanka ee baarlamaanka. Waxyaabaha hadda aan qorayna waa wax aad looga naxo. Waxaan marka aad iyo aad ugu sheegaynaa cid kasta oo meeshaan wax ka qaban karta inay wax ka qabato.
Iyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Shacabka reer Sierra Leone ayaa aaswadareed u sameynaya dadkii ku dhintay daadadkii ku soo rogmaday caasimada dalkaasi ee Freetown. Boqolaal ruux ayaa u galay safaf dhaadheer si ay u aqoonsadaan eheladooda ku geeriyooday fatahaadihii biyaha iyo dabeelaha iswatay ee ku dhuftay magaalada Freetown ee caasimada dalkaasi Sierra Leone. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay inay cabsi ka qabaan in cudurka daacuunku uu ku dhaco dalkaasi ama ka dhaco dalkaasi Sierra Leone, sababtuna waa meydadka oo yaal meel bannaan ah oo cadceeddu ay ku soo dhacayso. Dowladda Sierra Leone ayaa u yeertay ehelada dadkii ku geeriyooday fatahaadahaasi, waxaanay u sheegtay in meydadka heybtooda la garan waayey la aasi doono maanta iyo berri. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalkaasi ayaa sheegaya in xukuumaddu ay weydiisatay dadka eheladooda ku geeriyoodeen fatahaadahaasi inay soo galaan caasimadda Freetown oo uu buux dhaafiyey meydadka. Ilaa 300 oo ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen fatahaadaasi wadatay dabeelo xoog badan, taasi oo dhacday aroornimadii maalinimadii Isniinta. Dadka geeriyooday ayaana saddex meel marka loo dhigo ay laba meel ay caruur yihiin. Warkii oo daawadayaal saaxiib yaal idinkala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee warka igala qayb galay dhammaanteen isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.